Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu weyn in ka badan 28 jaamacadood oo kal jira dalka Somaliland. Haddaba jaamacadda waxaa soo maray intii ay jirtay maamulo kala duwan. Maamulkan hadda gacanta ku haya oo aanu mudaxileedkiisu weli sanad u buuxsamin ayaa ku tallaabsaday guulo waaweyn oo la taaban karo. Maxamed Axmed Sulub waa agaasimaha xidhiidhka jaamacadda, wuxuu faahfaahinayaa tallaabooyinka ay jaamacaddu intii ay gacanta ku hayeen qaaday.
Jaamacadda waxaa ka u hirgalay muddo ka yar sanad, waana mucjiso, mucjisaan u bixin anagu sawradda jaamacadda ka socota. Waxaa ka hirgalay laba dhisme oo waaweyn oo aragtaan, dhismaha oo ah dhismaha kalaasyada ah oo 18 kalaas ka kooban, iyo dhismahan oo 6 bilood ka hor aan taagnayn, halkan aan ka taagnayn, oo muddo kooban lagu sameeyey, oo dhismaha maamulka jaamacadda ah. Imika oon warkan idin siinayo, halkan waxaa ka socda waddo la dhex marinayo, waddo labaad oo jaamacaddu yeelanayso, jaamacadda gudaheeda maraysa. Waxaa ka socda mutalayaal, waxaa ka socda hool la sameynayo, waxaa ka socda horumaro aad u ballaadhan oo dhanka bilicda iyo dhismaha jaamacaddu. Markaa waxay ku jirtaa waqtigii ugu fiicnaa.
Agaasimuhu sida oo kale wuxuu sheegay dad damaaciyey dhulkii ay jaamacaddu lahayd.
Jaamacaddu ay soo martay carqalado badan ay soo martay, iminka waxay ku jirtaa xilligii ugu fiicnaa. Way jiraan caqabado yaryar oo aan aad u badnayn, oo ay ka mid tahay in dad shiciba ay Jaamacadda Hargeysa dhulkeedii damaaciyeen, oo waxa weeye jaamacadda intaa dhulkeedii la boobayo, oo ay dhacdo sometimes in jaamacadda dhulkeedii lagu soo xadgudbo, laakiin waxa mar kastaba arrinta wax nagala qabta bilayska.
Ugu dambayntii maraanu wax ka weydiinay manhajka jaamacaddu ay dhigto waxa ay ka beddeleen iyo sida ay ardayda u qaataan, waxa uu ku jawaabay.
Tayadii waxbarashada waxaa waanu ka bedelnay curriculumkii, manhajkii jaamacadda oo berigii hore wuu jiray laakiin aan habaysnayn ayaa dib loo habeeyey oo review baa lagu sameeyey. Jaamacadda waxaa ka jira dhowr iyo 30 department baa ka jira. Marka intaasoo department ba curriculumkoodii oo up to standard ah ayaa la sameeyey. Macallimiintii baa la hagaajiyey, evaluation baan macallimiintii ku samaynay. Macallimiintii soo geli jiray ee jaamacadda deanku uu ku qori jiray, iminka imtixaan baa laga qaadaa, imtixaan iyo interview bay galaan, imtixaanka iyo interviewgaasaana jaamacadda wax ku noqdaan. Ardayda annagu kama doonno, private ma nihin, waa public university. Marka ardaygu haddii uu dhaco wuu hadhaa jaamacadda, wuu ka hadhaa, sharcigana wuu adag yahay.
Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.